Gabay Baraarug la yidhaha baa markaa jira. Gabaygaa Baraarug qisaskiisa guud marka laga tago, wuxuu u socdaa weli lama jabin.
Aad iyo aad.
Weli maynaa jabin.
Hasdhiibina.
Oday baan habeen taxi wata magaaladan Hargeysa wey, oday aada u da' oo taxi wata oo dadkii mutacalimiinta wax bartay, laakiin hadda taxi wata. Waan habeen waan raacay taxigaan ka kiraystay. Markaa meel buu igeynayey. Markaa taxigii markii xoogaa baanu sii sheekaysan. Markaa waanu isyar fahamnay xoogaa. Markaan ka tegay baan ku dhihi, "Soomaali maxaad u malaynaysaa? Halkay ku dambayn doonaan Soomaalidii? Maxaad u malaynaysaa?" Intuu gaadhigii istaajiyo meel iliilada oo halkaasoo kalaa, oo iliiladu waa meesha biyuhu rogmadaan oo kale, ayuu intuu saa istaagay wuhi, "Adeer, hadday halkaas iliilad beri ay biyo rogmadaan ahaan jirtay," wuxuu adigu waad iska degi, meheradaad ka furan, waad ku ganacsan, waad seexan, waxaad doontaad ku samayn, laakiin waa ilaa markay biyo soo rogmadaan, waa inta roobdee biyo soo rogmadaan.
Way soo marayo.
Wuxuu hadduu roobdo, biyuhu halkoodii kama lumayaan.
Waa aad iyo Waa run.
Halkoodii bay soo marayaan. Biyahaad halkoodii soo marina gurigaad ka dhisatay bay qaadayaan.
Waa dhab wey.
Macnuhu waxa weeyaan wax walba sidoodii Ay ku noqon doonaan.
ay ku noqonayaan.
Weli roobaan diin weeye, Cabdikariinow, weli.
Kullu shay yarjicu liaslihi.
Ay Asli asalkuna maaha 100 sano kahor sidii lahaa iyo 50 sano wixii lahaa.
Waa
Caantiinkaa ma caantiinkaa maaha. Caantiinkaa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha waxa weeyaan taariikhdan iminka laga warramay Soomaalida waa awowgaade.
Hor.
Laakiin 25 awow baa tirsataa, awowyadaadii hore siday u noolaayeen? Asalka laga warramaya waa kaa.
Warkaa wey.
Marka asalkii waxaa loo noqonayaa asalka ahaa, maaha kan maaha.
Insha Allah dhawaan.
Marka waxay igu yidhahdeen weli roob baan diinay, dee roob haddoo.
Mar uma daruurada caafimaad wax soo rigo.
Waa hadalkii Qaasim.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan roob Haddoo.
ayuun baan diiday.
Markaa gabaygan aynu sheegaynay iyo waxaan la sheegayay iyo baraarujintana aad Cabdikariina u waday iyo intan weli tiix weeyaana roob baanay gaadhay. Hadduu roobdo, dooxba biyaha soo rogma doono, biyahaasuna waxaan oo dhan way qaadayaan.
Insha Allah.
Baraarug markaa macno sidaa weeg Wuxuu uhi Cumar oo haldoor buux iyo baari baa tahay.
ayuu gudbinaya.
Cumar waa nin Cumar Serbi la waa salaamay. Dabcan gabaygan Xamar baan joogay markaan qoray.
Aad baan
Cumar oo haldoor buux iyo baari baa tahay, baydariga aan waaban iyo buuni baa tahay, nin Banaadir joogaan hiyo xeebihii bariye, bulshada iyo dadkaygii hadduu mawla kugu beego. Waxaan iska dhigayaa gabaygan qaado dadkii u geebaan le.
Fariin.
Bulshada iyo dadkaygii hadduu mawla kugu beego, intaad bariidiyo salaam bilicsan gaadhsiiso, beydkan kusii farowge waan ballamaynaa. Taariikhda baal qura haddaan bara ka soo qaado boqolaal sano hore, haddaan soo guntimo baadho, Soomaalidu buruud bay lahayd, baawar iyo xooga bulsho keliya bay ahayd, beelo wadayaale, boqoriyo suldaamay lahayd, xeerar loo bogay, dalkeenoo barwaaqa. Markii layna kala boobay, Baarlin heshiiskii la galay, aramiduu beeray, gumaystuu halaagu nabaday, bixisaduu geystay, baaruud nin qaata iyo nin hadal ula badheedhaaba, waa tii balaayadu dhacday iyo baaska ololaaye, maandeeq bilaash laguma helin, beecna haw filin. Hashii Soomaalidu ay lahayd maandeeq la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Maandeeq bilaash laguma helin.
Beecna ha filin.
Beecna haw filina, boqolaal hayey baa u go'ay loona baabaaye. 60kii buluugley markii beerta laga taagay bulshadoo walaala, 60kii buluugley markii beerta laga taagay bulshadoo walaalaa, dadkoo baal u wada jeeda, waa tii midnimo loo ballamay berisamaadkii. Taasiba bushaaray ahayd Beder sideedii, taasiba Bushaaray ahayd Beder sideed.
Bushaare.
Iyo taariikhda baal kale haddaan bara ka soo qaato, runta lagama baydha, xaqaa laga badheedhaay. Midnimadu bilaash may ahayn labada baalood, midnimadu bilaash may ahayn labada baalood ee hadaf buuxa iyobay lahayd baydin gooniyahe. Maana midnimadu halkan iyo halkan may ahayn, waxbaa ka dambeeyey.
Waxbaa ka dambeeyey wey.
Hadaf buuxa iyobay lahayd baydin gooniyahe, niman uu shisheeyuhu buqraday, balagna loo saariyo bari iyo wixii Mudug ka dhacay amase Boosaaso, Burco iyo Hargeysaad ogtahay barakacoodii, baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumi. Nin baan ku war intana sii hay, in kalena baadi doon.
Intii
Dabeetana intuu inta baadi doon lahaa ayuu intii lunta.
Intii sii
Meel bannaan baan isa soo taagay. Baadidii maqnayd kaanu diray baaqigii dumiye, bartay maanta taalaana waa boqongo-eediiyo booraama hadimuu ku dhacay hadafkii buuraaye, barakaca sokeeyaha birtiya baaqan dami waaye, dhulkan bululayda arahan burburay, holaca baaruuta bililaqadan baahdiyo dhiciyo xaaja badixaynta hambilaasha buuqiyo mashxarad sheeka baraleyda isubugidda faanbeena iyo balaalhaasawga inaan waxbaba haynin.
Ayuunba balaayo.
Ayuubaa kolba maalinta farxalka adduunka iyo maalinta sacamaydhadka adduunka xadhigga ka jarayo. Deetana waxaanuna waa hambilaash waxba uga hoose, hambilaasha buuq iyo mashxarad sheeka baraleyda isubugidda faanbeena iyo balaalhaasawga waa faanbeena. Gebiga waxaynu ku noolahayba Waa faanbeena.
Waa waxaynaan Waa faanfay.
Subugidda faanbeena iyo balalahaasowga, boqorgoynta gaaladu wadiya, bili-la-aanteena dhulkeennaa la baayacay, badoo horeba loo boobay. Soo Beled Xaawo maanta wixii ka socday maad arkay?
Aad iyo aad.
Dhulkeennaa la baayacay, badoo horeba loo boobay, baxsanoo dalkeennii warmahan beerka kaga taagan, hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay. Bal adigu waxaad qiyaasataa hooyo suuqa Hargeysa joogta ama suuq kaloo Soomaaliyeed joogta, hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu Macnaha waxa weeyaan sawiraana maskaxdu qaadi karaa.
Baahidu dheer. Waa dhab wey.
Hooyadan baroortiiyo ilmada baahidu u dheertay, barada istaagtaba dhulkaa cadowga boobaayo, nin burudli waa yaaban iyo kii baraadahiye waa waxa bukaanka iga dhigay ciilkan beersameeye. Ma been baa in Soomaalinimo maanta laga baydhay? Ma been baa in xeebaha barkood beec la kala siistay? Ma been baa in qarankii burburay nacabku boobaayo? Ma been baa in Baydhaba Tigray baysas laga siiyey Amisom? Ma been baa inay dhaqankii baabiisay Amisom? Ma been baa Inay dhaqankii baabiisay. Tusaaluhu bilaash ma aha. Iyo sheeka barale iyo beriiriyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii baray.
Haye.
Wixii been la dhoodhoobi lahaaba taasaa iyaduna sii sheegtayba. Markii beriirana dad Soomaali oo masaakiin intay diyaarada Maraykan laayeen la laayeen, la yidhi waa kuwii la deedeeyey. Haddaba dad qof beer qodanaya ama oo la garanayo Ayaa waxaa la yidhi waa kuwii.
Ayaa la diiday.
Haddaba waxay leedahay islaanta, waxay leedahay waa inankayga halkan uu joogo. Kolkaasaa kuwii xilka waxay ee iyagu u dhaartay ee iyagu mas-uuliyiintu ahaa waxay leeyihin kuwii bay ahaan, haddana mana aha. Kolkaasuu Maraykankii soo hadlo suudhme may ahayn, masaakiin bay ahaan layn. Macnaha waxa weeyaan ama Xamar in dad Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahdaa la iib geeyo, macnaha sidii iminka aynu sheegayno.
Waa run.
Marka waxa weeyaan taasina wixii la qarinayeyba halkana yimaadeen.
Waa run.
Beri riyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii barayay, haddaad Xalana soo booqataad bogan lahayd. Haddii laakiin intan waaba in dhadhow haddaad meesha Xalano la yidhahdo tagto ood adigu maalin uu Ilaahay ku geeyo ad aragto, waad iska aamusaysaa. Macnaha waxa weeyaan halkay wax marayaan iyo halkaynu ka gabayayno ama halka wacdigeenu uu joogo iyo siday wax yihiin, markaad labadaa meelood isku diito inaad aamustun bay nafta ku kalifaysa.
Aad iyo aad.
Beriiriyo wixii Xamar ka dhacay la isku sii barayay, haddaad Xalana soo booqataad bogan lahayd. Taase anunbaa bullaaliyo Wardheer baafiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaayo, waa qaran bukoodan dawiye baana loo heline, ficil iyo haddaan lagu ballamin dil iyo baaruudda wali hadal bilaashan xornimo biixiyo u dhaline. Bulsho yahay, adaan kuu furfuray beydka maasada intay beelayo beela tahay laysna bixinaynin, gobonnimo inaad beegsataa waa barkumataa leh. Haddaydaan baraarugin dalkaba waanu baqayaa iyo isbambaani Soomaaliya bixisa waaya.
Aad iyo aad.
Haddaydan imankaaba in weeyaan imanka waa Berbere iyo Balad Xaawo iyo meel kale iyo Xalan iyo waxbay tahay, dalkaba Waanu baqayaa, isbambaani Soomaaliya bixisa waayaaba.
Waanu baqaya.
Cabdi Samataro qara waa Professor Cabdi Samataro. Marka waxaan leeyahay war sidanina way jirta, marka waan u awaala warramaya. Cabdi Samataro qaran burburay, waana salaamaya daban professor. Beelo kala guuray waxba yaanan boogtiyo nabraha baacu sii qodine, runta lagama baydhaa, xaqaa laga badheedhaaye. 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, macnaha waxa weeye roobkii 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, haddii buur la saariyo, haddii booyad lala raaco, haddii fula bariiqdiyo, hadduu geesi baqan waayo, haddii samirku baaxaa dego in barasha iimowdo, nabaradu haddii ay bataan baana lala waayo, balaayadu hadday raagto oo laga bogsoon waayo, 100 calan hadday yeelato laysu bixi waayo.
Aad iyo aad.
Macnaha balaayo kasta hadday dhacdo wey, 100 calan hadday yeelato oo laysu bixi waayo, ummadaydu inay baabadaa waa barkumataale.
Oo laysu bixi Aad iyo aad.
Ummadaydu inay baabadaa waa barkumataale. Burco iyo Cadaadliyo Sanaag, Boocame iyo Tuuyo, Beled Weyn, Bulaal iyo Xalxalis, Booram iyo Faafan, xeebaha Baraawiyo Nugaaltan iyo Boosaaso, Baddi xeeligeed iyo Jigjiga amase Buuhoodle, Bixin Duule, Baari, Bixin Duule, Beeriyo Afmadow, Baare iyo Qoyta, Bakiyo ilaa Buurxa Kabatan iyo Baardheere, Beled Xaawo, Buuraha Qandala, guriga Bu'aale, Balcad iyo Awaar iyo Daroor amase Boondheere, Baydhaba, Bardaaliyo Guracan tan iyo Buur Dhuubo, bannaanada Wajaaliyo Afmeer, Badhan intaa taalla waa bushaare iyo guul ninkuu calaf ku beegaaye. Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray marunbay Soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray marunbay badhaadhaha adduun saare baallahae, marunbay baraarugi hadday kala boqooleene, riyadiyo marunbay ka bixi beela beelahane. Been sheegi maayo, waqtigu isbedelayahay.
Aad
Been sheegi maaye, waqtigu way isbedelayaaye, bushaarayso, wuu imanayaa beri samaadkii.
Aad iyo aad. Waa Insha Allah.
Roob baa diido. Bushaarayso, waa imanayaa beri samaadkii. Markaa kaasina wuxuu baraarug.
Gabaygaasi waa gabay Aad iyo aad baraarug, oo waxaaba dee markii hore baraarug waxaan moodayna dadka kicinaysa moodta, laakiin imika bushaare aad iyo aad u wanaagsan. Horta nimanka gabayaagii waxaa la idhahdaa awaala waranka oo kale ayay aad ugu fiican
Waa abwaanada, annaga maaha, waa abwaanada wey.
Wayna waa isku baabay.
Abwaanada wey.
Marka waxaa la idhaahdaa nimanka qaar dee inagu odhan mayna, waxa jira la idhaha guhaan oo kale mise wax abuurada ka mid a, nimankaasoo kale waxay sii sheegaan oo kale way dhacdaa.
Waat.
Laakiin nimankaasi Soomaalida waxaan anu aaminsanayba waa nimanka meel baas dalow ka sii riday, balaayuun buu sheegaya. Meel keliya haddaba sidaa nigeyo odhan maayo, war bal waa laga bixi doonaa. Ha niyad jabina. Waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Dad badan baana daawanaya oo halkan nagala socda, shaashado kala duwan oo kalena nagala socon doonaan. Maxaad fariinta ugu dambaysa u diri lahayd dadkaas?
Cabdikarto walaal, waa kuu mahadnaqaya adiga iyo bahdaada inaan idin mahadnaqo. Iyaga bulshadayna daawan doontana dabcan waa u mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, suugaantu qofkanuu tiriyey macno uma leh, bulshaday macno u leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaanuu sheegayo ama suugaantu ay sheegaysa weligeedna Soomaalida ay sheegaysa, qofka tiriyey gaaruma ah.
Waa dhab.
Waxa weeyaan in bulshada waxa ay suugaantaasi ka waramayso waa inta badan galdaloolooyin la rabo in la gufeeyo.
Waa dhab.
In markaa aana inta badan sida inooga badatay ka gabayaya isaga laftiisu gabay unbuu sheegaya, ficil badani kuma jira inta badan.
Ka dhegaysanayaana inta badan wuu iska dhegaysanaya, aanu ficil badan inaguma jiro. Marka balalahayna waafajiyay inuu ficilo noqdo.
Insha Allah.
Waxaa inta badan ee muhiimka ah. Dhammaantoodna waa wada salaamay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa nageeya Cali Khaliif oo aanu kula kulannay stuudioga telefishinka caalamiga ee Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Halkaana waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Murtimaal oo aala hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Som News.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdikariim.
Haye.
Aad baa mahadsan.
Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon dee waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede. Anuunbaa damqanaye, dhaguma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn, dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe. Dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaqa naxdimo dimin la sheegaaye, anunbaa damqanaye, dhaguma daloolane. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon dee waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede. Anuunbaa damqanaye, dhaguma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa.